Waxaan jeclaan lahaa, maxaa la yidhahdaa, in xaafaddii aad isaga noqotid oo aad xaafaddii aad u laabatid oo aan ku geeyo oo inaan ku wado oo, maxaa la yidhahdaa, xagga aan ku geeyo.
Abuu, maxaa qaldan? Aniga xagga ma rabi, waa og tahay. Hooyana xaaladeeda waa fahansan tahay, laakiin hooyo waa iska buuqaysaa, mar dhowna waa baxaysaa. Haddaa dhahdid waa ku celinaya, buuqa inuu sii siyaado maahane, dee ma yaraanayo.
Wallaahi bilaah, maanaa waa maskaxdana laga heesaa, maskaxday biyo iga gali rabaan dadkan. Aniga yaab yaa makaan.
Eedo macaan, eedo.
Haa eedo macaanto.
Saat eedo macaan.
Fiican eedo, alxamdulilah.
Xaaladda ka waran?
Qaari jawigaaga?
Maasha Allah eedo.
Horta eedoy macaaney.
Eedo macaaney, horta waa maqla hooyo waxay kugu sameysay. Waana ka xumahay. Hooyo waa iska buuq badantahay, laakiin qof xun ma aha. Saasay mar walba iskaga qaylisaa oo dabeecaday u noqotay. Laakiin ani aad iyo aad 100 mar aa kaa raali gelinayaa.
Horta eedoy macaaney, raaligaa jano. Ani gabadhaydaa too wiilkaygaasaa la dhalatay.
Sax.
Waxaan kugu xumeeya maanta Ilaahay iguma keeno. Shalana haddee gurigaad deganeedeenoo ku nooleedeenoo bannaan maada joogino mana aad dayacneen. Maanta waxaad gurigeyga laguu keena waxaa weye maadaama ay tiri hooyo safar baan aadaa, gabarna aan cid islaameed marti looga dhigi karin. Buu walaalkaa wuxuu ku istaagay booskii aabbaha iyo walaalkaa. Uu is yiri guri Islaam intaa uga tegi laheed amaad kiina ku ogaataa horta.
Sax.
Xumaanna eeda macaan laguma qabo oo sida maami loo dhalay adna laguu dhalay. Laakiin shalay hooyadaa markay timi wanaag igulamay soo gelin. Waadna fahmi kartaayoo horta mar haddiiba laba naagood la isla qabay ama la isla qababo, dhibkooda waa badan yahay. Inkastoo aniga hooyada aan waxba u qabin, aniga waa iska qayla badana, laa ka qalbi fiicanaha. Weligeyna aniga hooyadaa horta isma aanan qaban. Shalatay ugu dhigta Rabbi waa ogaa. Waxay tirinayaa tafaafuley baa tahay, gabadheyda adaa soo xaraystay, wiilkaagaadu soo dirtay, waa wareey kan waa walaale isdeji. Gabadha guri cadow ma joogto, guri islaamid ma joogto, gurigaaga iyo kan waa ku isku mid.
Eeda, ani horta hooyaday dabeecaddaas mee aniga kama raacin, laakiin waan usoo sheegay hooyo abuu waa raacayaa maadaama aad safar aadaysid, way nii ogolaatay. Haddana buuqa Waxa keenay ma garan karo kuley.
Maxaa bedelay marka? Waxa bedelay hooyada haddaaba usoo sheegtay, ana waxaan is dhahay gabadha balla kulanoo weydii, bal ciddan ogeyn may soo baxday.
Maya, waa usoo
Ayadoon raalli laweyn may soo dhuumatay. Haddaaba hooyada u sheegto tiri hooyo gurigaasaan u wareega walaalkee ii imaadoon raacaya, maxay waay problemkay wadda hooyadaa marka?
Markaas ay eeda markii hore way diidaneed, laakiin haddana waxaa laga yaabaa buuqa waxaas inuu keenay.
Maya dee shala, laakiin hooyadaa dagaal bay cadcadeed ee aniga qof Ilaahay xasiliyey iska ay maahane, islaamaha fudud haddaan ahaan lahaa shala guudkaaba isqabsan lahaynba.
Maya eeda, saas way fiicantay. Waxaa la leeyahay haddii la karoonaanin roob mado.
Hay marka eedoy, marka ani adiga waa hadeer waa sor fadhinaahe, sidee xal eh hadda saan dad guri kusii joogaysidna ay hooyadaana dagaal keenayso, eedoy maxaan sameynaa marka?
Eeda, koley mar dhow hooyo way baxaysaa. Teeda labaad hadda haddaa u tago aan dhaho hooyo saan dagaal shalay maxaa u sameyso, anima kula joogi kariyo, buuq kalaa sii dhalanaa.
Baangadeeda soo qaadan.
Haa, waxaa ii fiican hooyo ani inaa u tagin ee saas safar ku aadaa is arkin, waayo haddaa is aragno hooyo baxaraa galaya, ani buuqeenu sii badanaa.
Hadda walaalka Shalaankee walaalka way is arkeen.
Dagaalna meeshaanay u imaaneen. Walaalkaya?
Haa.
Maxay walaalkii ku dhahday?
Asagoo soo galaasoo kacsan uu i yimid oo wuxuu taagan hooyo eedaday si xun baa ula dhaqantay.
Ani haboona ii sheegtay Oo markaas adeegaa doone, laakiin adiga ayada bas inaas aragteen.
eedaday adaa ku qayliyey. Haboon ani anaa usoo diro, waxaan dhaha bal haboone, bal hooyo macaanee gabar guriga joogta hateena kala dhex gal bal aniga maamadan.
Sax.
Maamada waxay dhahday tiri haddana waxay maama waxay ku maamada isla hadlaysa, waxaan sira marmar bay maskaxda xoogoo dhaqaaqdaa.
Maya, eedo macaano.
Fiyowyaan ku ogaayay waali kuma ogeyne.
Maya, maya. Ma waalna hooye, hooyo caadi waaye, laakiin dadka waxaa waaye iska buuqa jecel oo shakiga jecel, reerkaana phobia ka qabtaa maadaama eeda maseer waa iska taqaanaa.
Okay eeda macaan, horta gurigan waa shalay saan ku dhaha gurigaaga waa maantana gurigaaga wey joog, cun, cab, laakiin hooyadaana la hadalo, waxaa tidhaha hooyoy guri cadow ma joogiye, waana socotaa, kheyr Allah ku siiyo.
Haye,
oo eedaday qaylada kala af eeday macaan ani waan daalay.
Haye eeda, anaa wacaayo.
Ma fahantay?
Haa.
Waan daalay, haye macaanto.
Haye.
Haye eeda macaan.
Sacdiyo abaa seta.
Seete.
Waa fiicanahay iyo Seta, caafimaadka war.
Nabade. Maasha Allah.
Haye.
Ku fiican.
Maxaa samaysanaysay?
Waxba, burkaana rabi inaan qasay.
Oh, sax.
Ha?
Maxaa yidhahdaa abaayo, waxaa rabaa arrin oo muhiim inaan kaala hadlaa rabaa.
Maxaa baa
Ma fahamtay? Arrinka muhiimka waa ka raba inaan kaala hadlaa waxay tahay, shalay hooyo iyo waxaa waaye dee eedo way isqabteen.
Abo, waa maqlay waxaas.
Ma maqashay?
Adii ayada xataa inaa isqabteen waa maqlay.
Aniga haa Waa isqabanay oo waxaa waaye tii dheereed ay u dhigtay.
Waa maqlay.
Ma fahamtay?
Haa.
Waa soo galay hooya haddana iyo tii dheereed igu dhigtay.
Sax.
Dee maxaa la yidhahdaa, dee labadoodan waa waalidiinteenna, waa waalideenoo yihiin.
Sax.
Annaga mar walba awlaad la dhalaan nahay.
Sax.
Oo dee amarkooda kama weynin, ha iska xumaadaan, ha iska wanaagsanaadaan, mar walba sida ay yihiin waa inaan dee oo maxaa la yidhahdaa aan kula dhaqanaa.
Sax.
Ma fahamtay? Hadday xun yihiinna waa inaan wanaag ugu bedelnaa, dee hadday noo wanaagsan yihiinna alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis.
Sax.
Abaayoy, shalay hooyo horta wax badanay xagga ka sheegaysay. Dee mar walbana buuqeeda iyo mar walbana waxaa waaye dee waa iska taqaanaa, labadoodaba waa midba midka kale wuu iska gocanayo, waxbuu iskaga sheegaa.
Sax.
Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama hooyo Khatro inta aysan ogoleyn, waxaan jeclaan lahaa, maxaa la yidhahdaa, in xaafaddii aad iskaga noqotid oo aad xaafaddii aad u laabatid oo aan ku geeyo oo inaan ku wado oo maxaa la yidhahdaa xagga aan ku geeyo.
Abo, maxaa qaldan? Aniga xagga ma rabi, waa og tahay. Hooyana xaaladeeda waa fahansan tahay, laakiin hooyo waa iska buuqaysaa, mar dhowna waa baxaysaa. Haddaa dhahdid waa ku celinaya, buuqa inuu sii siyaado maahane dee ma yaraanayo. Waayo hooyo waa usoo sheegay, waxaa dhahay abuu waa raacaya, gurigaas aadaa. Haddana hadda waxay dhahaysaa markii oo gurigaas aade oo aan buuq kusoo furay ayay gabadheyda soo buriyeen. Haddana sheeko kale noqonaysaa, ma ogido. Marka abuu, ani intaas ka jooga, ani buuq ma wadi, hooyaha wado aba, eedana waa raaligeliye.
Maya abaa, adi horta buuq ma wadid oo waa walaashii aad jeclahay oo horumarkeeda iyo farxaddeeda mar walba iyo farxad geliyaan.
Abuu, ana Agtaadaa jeclahay.
Sidoo kale anigaba waxaan jeclahay inaa agteeda joogtid oo aan ku arko oo dee ani adiga maanta qofka keliya maanta waxaa waa aan weheshanayaa taa, ma fahantid?
Ah.
Dee walaashay macaan waan jeclaha tahay. Dee hadda waayahay eedaha dee mar walba sidan tahay oo haddana dee ay qaylinayso oo maanta o dhan labadoodii hooyo iyo eedo mar walba hadday isku imaadaan, eedeed waa imaanaya intaa adi joogtid.
Sax.
Oo markii horeba ma aysan imaanayn, sababtoo ah ma intuu imaato reason ay u imaato ma aysan jirin. Dee hadda way imaanay. Adiga mar walba joogtid.
Way bixi rabtaa be Abow, goorma imaanaysaa? Mar dhow safarkeeda mar dhow waaye, ayadaa waa baxayso, marka ma imaanayso. Anina haddaa dhahdid laabo waa kaa xumaanaa, walaashaa kaa yar ahbo.
Maya abaa, inaa iga xumaatid maraba, inaa xataa sikin aa murugo yar dareentid ama cidla aad dareentid ama calool.
Bis eedo Waa u sheegay eedo caadi waaye, adina caadi iska dhig.
Eedo iyo maxaa yidhahdaa gabadha aqababa kulama hadli karaan oo waxaaba ayagaaba ku jecel oo ku rabaanba inaad joogtidba, laakiin wax yar waxaan isleeyahay eedo baan isleeyahay.
Dhib ma laha ani hadda.
Bas insha Allah, haydee bal waa la hadlaynaa kulley. Waayahay, gurigan joog, hana ismartiyeenin. Waxaa u baahan tahay ma jiro yah?
Maya.
Waxaa u baahan tahay waxaa waa isoo wac, diyaar waa.
Haye.
Haya baa hay haddana honin aan.
Haa, cunug yaris ma aha.
May, giftiga walaalnimo wax walba waxaa waaye dee walaalnimadaa ka weyn.
Haye.
Ma fahamtay? Dhinacana dhinaca taqaan maaha, waa dhinaci waxaa waa xagga laga keeno oo.
Marka aniga horta.
Habboone.
Hooy macaan.
Hooy macaan.
See tahay?
See tahay?
Maasha Allah.
Hal kor.
Aboon.
Hee.
Aboon way maqan tahay maanto.
Waxaa kii aada hooy?
Waxay aaday maamo oo ayada eedadeed aabaheed qaba, mahabaro ma aqaan, baa xanuunsataa la yiri.
Hee. Ah.
Marka maamadii ay aadayo gurigii yaan bar laalaabow iyo adduun aan galay. Warka isii hooy macaan.
Waxaa war waa ku hayaa, war farxad lena waa ku hayaa.
Haye. Labadan beri ismaana arkin.
Haa, war farxad war farxad lena waa ku hayaa hooy.
Waana caatood. Socod aa lagu
Waxaas wax weyn maahana, waa haddii la caafimaad qabo oo la socdo. Alxamdulilah, waa nimco adduunyo aan lagu waareynin. Hooyo, midaa ku sheegaa.
Haa, hooyo.
Waxaan rabaa waxaa waaye inaan arrin ku sheego, arrinkaas waa arrin farxad leed ah.
Haye hooy, maxaa?
Waxaan rabaa in aan maxaa la yidhahdaa shaqo bilaabo.
Alxamdulilah.
Company baan soo helay.
Muddaan sugaayo.
Haa, shaqo ka soo helay, alxamdulilah. Safaraan ina aad rabaa.
Yaa? Oo intee ah?
Safar ina aad rabaa. Safar shaqo oo maxaa la yidhahdaa magaalada ka baxsan.
Nairobi dhexdeeda ma?
May, magaalada ka baxsan.
Maya, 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 maya hooy, maya.
Dhinacaas iyo Hindiya iyo
Hindiya iska dhaafe, Hindiya iska dhaafe, ceeldharood ma aadaysa hooy macaane. Indhahayga inaad taa ma ilowda hooy, adi keliya ku fiirsan horta ani.
Hooy, waan ahay.
Ma ilowda horta taas hooy?
Hooy, may, ma aanan iloobin, laakiin adaan kuu maqanahay oo idinkaan idin maqanahay, idin soo shaqaynaya.
Maya, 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 hooy, maya. Maya, hooy.
Waxaan u ordayana waa dantiina hooyo.
Wadnihii aab isku dhexdhacaba hooyo.
May Hooyo, May hooyo, waxbaa isu dhex dhacay.
Hadda inaad baxdaa maleeyo, hadda inaad baxday. Maya hooyo macaan, horta shaqadii oo safar oo aadi lahayd meel gaaban Allah naga siiyo horta. Intaasba hooyo macaan waa nooleen. Alxamdulilah macaan rabbilcaalamiin, waa cunayna, waa cabeyne.
Aaday.
Aabbaha aa noo shaqaynaaye.
Aaday.
Hadda aabbahana kolley un arrin buu ku maqan yahay maahane, arrin la-aan kuma maqno. Maanta hadduu yimaado dhow, wiilkaaga waa baxay oo safar u aado, arrimo shaqo meelo fog u aaday, odaga waa wadnahaba istaaga, anugu shan iga daran yahay, ma fahantay?
May hooyo, waxaa waaye waxaas ma jiraan.
Hooyo, maya, Gabadhan uuray leedahay. Hadday lacala ku jabad ka waran.
Ma way leedahay, laakiin Gabadha fiir hooy, gabadha hooyadeeda la joogto oo maanta ii kolkoolinayso oo wax walbaba ii og oo xaaladeeda ka war hayso, taas kama shaki qababa.
Waa ogaa hooyo macaan, laakiin hooyo niyadeydu ma isiinaysa inaad iga tagto oo safar aado meelaan kaan arkaynaa.
Ma fahanti?
Maami, aan cunug hal sano jiri waa igala yarta hooyo macaane.
Hay hooyo, diyaar waa.
Hooyo macaan, inaad meel iga aado ma raba aniga.
Ani haddaadan ku qanacsanayn.
Ma ku qanacsanay safarkaas hooyo macaan.
Bes Anigana meel aadaya ma lahan.
Iska joog hooyo, reerkaaga Allah kuu barakeeyo, gurigaaga Allah kuu barakeeyo.
Bis waa iska joogaa. Midda kale Abaayana waa is aragna hooyo.
Sacdiyo?
Haa.
Sax.
Oo waxaan rabay maanta aan go'aansaday in aan celiyo.
Sax.
Dee celiskii aan celin lahaana way iga diiday.
Anigu waa ila hadasho.
Haa, way iga diiday oo waxaan ku yidhi hooyo inaan xaggaas u celiyaan rabay oo guriga hooyadeeda u celiyaan rabay. Dee way iga diiday oo waxay ugu tiri ani meel aadaay ma lahan walaalkay, oo adaan ku dugaashanaa, adaan ku rabaa inaan agtaada joogaan rabaa, meel kale aan aadayana ma jirto.
Sax.
Hooyana macnaha dee xaggeedana ayadana hadda safaray u socotaa oo xag way ka tegi kartaa.
Waa ii sheegtay.
Maadaamay safar aadayso, aniga intaan rabaa hooy, gabadhina gabar yar waaye, dee haddayna dugaashanayso ina jeceshaho xaggan ay joogto, waa idan wax dhibaataa aana lagu qabin, wax dhibaataa lagu qabo ma jirto tahay.
Horta gabadho say u fiican tahay, hadday habarta dhasho u fiicnaa lahayd, roob mina laaya imaa lahaa, laakiin waa ku dhalay soo raac ma jirto.
Hooy, waa ku dhalay. Waa ku Ma jirto, haa.
Gabadh waa fiican tahay, gabar xun maaha hooyo macaan.
Waayahay.
Laakiin masiibaa daba taagan. Habarta faafule, habar balaayo qalaa cuudiso, habaraan waxaan ku sheega maaqaan waa ku dambaaba.
Tagnato. Wax walbaba hooy, Wax walbaba sometimes waxaa laga dhex helaa qodax. Ma fahanti?
Waa qodaxdii.
Haa, qodaxdaasi iska noqotay, laakiin dhibaataa ma lahan. Qofka wanaagsan, qofka xunna qofka wanaagsanaa lagu daayaa. Marka ayadan ku daynaynaa.
Insha Allah hooyo macaan.
Insha Allah, hayo hooy.
Aqalkaas aad qabto dee habarta qabi lahayd, dowlad dhan u arrimi lahayd.
Haa hooy, may.
Hayo hooyo.
Hooy, sharaf, Hayo, hooyo.
Safar laakiin maya hooyo, xisaabta ka bixi.
No, haye hooy, Haye.
Hayo hooyo.
Haye.
Haye.
Hooy macaan.
Ilaa safar ha iiga dirin.